Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: "Ina Allaha jamaalun yuxibu ljamaal." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa quruxsan yahay, waxa wanaagsan ama quruxda badan ama qiimaha badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Nabiga hadalkaasi wuxuu yidhi bacdamaa saxaabi uu weydiiye, uu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, midka annagana ka mid ah wuxuu jecel yahay inuu dhagka qurxoon xirto, inuu shayba shaygu ka qurux badan yahay ama shayba shaygu ka aftiin badan yahay uu xirto ayuu midka annaga naga midka ah doonaya. Sidaa ma lagu tilmaami karaa inay tahay kibir iyo faan iyo wax lamida, yaa Rasuul Allah?" Nabigu wuxuu yidhi: "Daaka jamaal, middaas waa qurux." Alkibru nabigu wuxuu ku sheegay inuu yahay bataru lxaqi wa gamtu nnaas. Kibirku ma aha in dharka qurxoon ama wanaagga ama quruxda in la raaco ama la jeclaado ama lagu dhaqmo ma ahee. Nabiga kibirku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xaqa oo laiska diido iyo in dadka la liido. Ikhwat aliimaan, nabiga meeshaa markuu sidaa leeyahy wuxuu ta'siilinhayaa waxa la yidhahda quruxda ama habdhaqanka wanaagsan ama jamaalku in mar walba qofka mu'minka laga doonahayo. Waxaad ogtihiin, ikhwat aliimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan markuu abuuray qawaaniintiisii waxaa ka mid ah in dadku ay kala duwanaadaan ama inay dadku isku ra'yi noqdaan, in dadku ay isjeclaadaan ama dadku inay isnacaan, dadku inay isfahmaan ama inay isfahmi waayaan oo isfahan la'aan uu dhaco. Intaba waxay ka mid tahay qaanuunulxayaa, nolosha qawaaniinteedii ayay ka mid tahay. Oo la dhihi maayo shayga kan waa shay cusub, maxay ilaa wa ilaa sidan u tahay la dhihi maayo. Labada qof ama tacaamulaysa ama waa laga yaaba inuu guur ka dhaxeeyo, ama la dhici karta in ganacsi uu ka dhaxeeyo, ama darasnimo uu ka dhaxeeyo, ama xataa uu ka dhaxeeyo tacaamul ganacsi ama tacaamul guur ama tacaamul wada joogis ama habdhaqan. Ilaan 24-ka saaca ku soo marayso adigu noloshaada qof baa la tacaamulaysaa ama qof baa waxay idin dhex marahayaan. Waxaa markaa iga dhici karta qofka asaga ee noloshiina, ma arkaysaa, waxay idin dhex marahayaan inaad isla heshaan, inaad isla weydaan, inaad isla jaan qaadaan, inaad isla jaan qaadi weydaan. Muhiim ma aha, suuragalna ma aha, ama xataa kuma doodi karaysa inaad dhahdo wax walba maxay hal masdar ama hal wadda ugu shubmi waayeen oo u mari waayeen. Suuragal ma aha. Maadaama tacaamulka noocaasoo kale uu jiro, waxaa laga maarmaan inoo ah nin walbo annaga nagamida marka koowaad inuu nafsadiisa taskiye ku suubiyo. Dhici karta in laisla helo, in laisla waayo inay dhici karto. Qofka kan mar walba tacaamul idinka dhexeeyo, waxaa laga maarmaan ku ah marka hore adigu qofku haddii aad tahay shaksigii mu'minka ahaa ee muslimka ahaa inaad wax la yidhahda taskiye hesho, aadan qofkaasayta ku kala badbaadaan. Haddii dhici weydo, waana siday u badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrahayaa wax walba sida ugu quruxsan ama ugu wanaagga badan inay noogu dhammaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya suuratu Yuusuf iyo Nabiyullaahi Yuusuf iyo aabihiis iyo ilmihiis wixii dhex maray: "Fasabrun jamiil." Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: "Wahjurhum hajran jamiila." Aayad kale Ilahay wuxuu tilmaamaya inuu leeyahay: "Wa usarixkunna saraaxan jamiila." Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Maxamed la hadlaayo wuxuu yidhi: "Fasfax isafxa aljamiil." Haddaan mid mid isku dul istaagna, macnaheedu waxa weeye haddaadba sabrayso, waxaa sabartaa sabr jamiil oo qurux badan. Sabarka jamiilka muxuu yahay? Waa sabrun bilaa shakwa, waa sabar aan shakaawo lahayn oon ayd iyo, ma garanaysa, alxamdu lilaahi citaabo lahayn. Sabarkaas Nabiyullaahi, ma arkaysaa, Yuusuf aabbihiisa sabarkii uu sabray wey oo Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa wiilishii ay wadeen oo ilmihii la baxeen oo wiilkii Nabiyullaahi Yuusuf ahaa la baxeen, deedna waalidkii usoo noqdeen oo dhaheen: "Wiilkaagii dhurwaha iyo waraabaa naga cunay, aabow." Wuxuu ku yidhi aabbihii oo Nabiyullaahi Yacquuba: "Bal sawalat lakum anfusakum amra." Nafsadiina waxay idiin sheegtay inaad waxa ku dhaqaaqdaan, waad wax ismoodsiiseen ood istusteen weye. Fa sabrun jamiil, aan sabrahayaa sabr aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo u wanaagsan. Waxaad dhihi kartaa inaad dhahdo Nabiyullaahi Yacquub soo ka Ilaahay tilmaamaya isagoo shakaawo sheeganayo le: "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Ilaahay oo aniga shakaawadaydii.
iyo murugtaydii iyo xusnigaygii waxaan kuu sheeganaya adiga soo shakaawo maaha inaad dhahdaa dhici karta. Walaakin waxaa markaa iyada lagugu jawaabahayaa shakaawadaas ama sheegashadaas waa sheegasho Nabiyullaahi Yacquub uu sheeganayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheeganayo. Sabar ma aha aad leedahay waxaas iyo waxaasa igu dhacay ama hebel waxaasu igu suubiyey, hebelow ma og tahay, deedna aad isboodsiinayso inaad haddana sabartay, ama xataa qofkii waxaa kugu suubiyey inaad la kulantood aragtood markaad aragtaba kusoo hadal qaatood dhahdo beri hebel iyo waqti hebel iyo makaan hebel waxaasaad igu suubisay, haddana waa iska sabray. Taa sabar ma aha. Ilahay wuxuu tilmaamahayaa sabar jamiil ah oo qurux badan inaad la timaado haddaadba sabrayso. Habdhaqankaaga haddaadba sabar kusoo biirisay ha noqdo mid aad iyo aad u qurux badan, waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala unoo tilmaamaya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fasfax isafxa aljamiil, waxaad cafisaa ood saamaxdaa musaafaxo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waa midka Nabiyullaahi Maxamed lagula hadlay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaad ogtihiin Nabiyullaahi Maxamed in lagu dhibay Makata Almukarama 13kii sano uu joogay, wax walba in loo geystay. Haddana markuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi soo hijroodo, Madiine uu soo hijrooday, loogama harin. Mar waxaa laga shaqeeyey in la ikhtiyaalo, mar waxaa laga shaqeeyey in sun la waraabiyo, mar waxaa laga shaqeeyey in dhagax kor looga soo tuuro, marna waxaaba lagu suubiyey wax la yidhahdo Ghaswat Alaxzaab oo Madiina oo dhan baa la heerar ma arkaysaa xiray, wax walbaa nabiga lagu suubiyey. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la hadlaayo wuxuu leeyahay waxaad cafisaa musaafaxadii jamiilka ahayd ee quruxda badan. Sayidatana Caaisha radia allahu canha ummi lmu'miniin, waxaad ogtihiin wixii loo geystay oo mararka qaarkoodba aysan munaasab ahayn xataa afku inay soo maraan, xaadithatu lifki, been abuurkii mashhuurka ahaa ee weyninka badnaa ee la yaqaanay. Wixii ma arkaysa alxamdulilaahi Nabiyullaahi Maxamed gurigiisa lagu suubiyey. Weliba wuxuu Ilaahay haddana subxaana wa tacaala xikmadiisa waxay keensatay in uu bishaa waxyiga soo daaho muddo bil ah, in magaaladii Madiineed laisdhex maro, in gurigii nabiga waxaan munaasab ahayn uu ka dhacay, in ay munaafiqiin ayagoo social mediada waqtigaa joogay adeegsanaya sida maanta laiskugu dhibo social mediaha waxyaalo been abuurka ee munaasabka ahayn ay aga faa'iidaysanayeen. Usii daray iyadana ay xanuunsatay, guriga hooyadeed iyo aabbaheedna joogeen. Bacdamaa warkaa ay maqashay maxay tidhi? Waxaan sabrahayaa sabarkii Nabiyullaahi Yacquub uu sabray oo kale, sabrun jamiil. Waxaa sheegaysaan waan suubiyey iyo ma suubinin iyo waan dhaaranhayaa iyo kan bay ahayd maysan guda gelina. Waxay tidhi waxaan sabrahayaa sabarkii Nabiyullaahi Ayuub, sabrun jamiil. Nabiyullaahi Yuusuf naftirkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaatu wasalaam, Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa bacdamaa uu furtay dhulkii, ma garanaysaa, Masar oo casiizu Misr uu noqday, oo aabbihiisa iyo walaalihiisana uu soo waday oo uu keenay magaaladii Masar ahayd oo asaga casiiskeedii ama sayidkeedii ama wasiirkeedii koowaad uu ahaa, wuxuu ku yidhi: wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii waqad axsana bi id akhrajanii min assijni wajaa'a bikum min albadwi min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu i wanaajiyey bacdamaa uu iga soo saaray xabsiga, idinkana Ilaahay fadligiisa uu idinka keena baadiyihii iyo meeshii bahgooyada ahayd ee gaajada idinku leynaysay ku rafaadsaneedeen. Muxuu raaciyey? Min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, bacdamaa uu shaytaan aniga iyo walaalahayna kala dhex galay. Ma soo celinin ama ka sheekaynin wixii ay marsiiyeen oo ahaa bacdama aad ceylka igu rideen, bacdama aad aabba been u sheegteen, bacdama aad adigu i khiyaanteen, ma dhihin, lianna sabarkaa sabar jamiil ahaa. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wa usarixkunna saraaxan jamiila. Haweeneyda markaad nikaxsanayso ama aad guursanayso, waxa la dhaho mar walba waa laba erey: uzawijuka calaa maa amarana Allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Haweenkan waxaan kugu guurinhayaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray oo ah imsaakun bimacruuf, inaad wanaag ku haysato, aw tasriixun biixsaan, inaad ku foofisood ku fasaxdood u furto si wanaagsan. Saa darteed Ilahay wuxuu leeyahy: "Wausarrixkunna saraaxan jamiila." Haddaanba idin sii daynahayo oon idin furahayo, waxaan idin sii daynahaya oon idin furahaya oon idin fasaxaya iyadoo ay qurux badan tahay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, imisaad reer baad aragtay oo isfuray oo wanaag isku furay? Weli ma aragtay reer isfuray ama kala tagay? Lianna guurkana Ilaahay baa qadaray oo calaf buu ahaa oo waqti buu ahaa aad isla joogtaan. Haddii ay dhacdo in laisfahmi waayo, ma dhahayo, lama dhahayo maxay u dhici weyda ama ma dhacayso la dhahay maayo, way dhacaysaa qasab. Waxaa la rabaa haddii uu guur ahaana wanaaggii iyo quruxdii iyo qiimihii lagu kala joogay in lagu joogo hadduu guur ahaa. Sidaasoo kale haddii la kala tegahayana saraaxi jamiilka ahaa ee quruxda badnaa in iyadana laisku dhaafo. Waa la isfahmi waaye, soo ma? Waa la isla heli waaye, soo ma? Haweeneyda markaad furayso inaad dulmiso ma aha. Wax walbo xumaanaad u geysan karta inaad u geysata ma aha. Inaad biilka ku dhibta ma aha. Inaad ilmihii ay ku dhashay ku dhibta ma aha. Waxyaalaha annaga mujtamac ahaan aan iskula hadalno waxaa ka mid a: war haweeney mar haddii ay ku xumayso sii daysa, iiday ilmaheedaba iska ilow. Wa hada laysa min addiini bimakaan. Waxaa dhici karta haweeneydaas waagaad wada joogteen, oo waxyaalaha lagu soo batay la yaabka leh, waagaad wada joogteen waxaa dhici karta inay kuu soo diri jirtay sawiraan markaad xalaal ugu ahayd munaasab ah oo zoojkeedii ama ninkeedii aad ahayd, sawiraan kuu munaasab oo kuu xalaala inay kuu soo diri jirtay baa dhici karta. Maanta bacdama aad kala tagteen, adoo dhahaya sawiraan baan kaa haya, waa kugu rakaataynaya. Waxyaalaha ayaan hadda adeegsano oo weliba dhallinyaradeena social media u adeegsadaan ee qaabdarada badan. Aw saraaxi jamiilka ahaa ee Ilaahay una amray haddii la wada joogahayana in lagu wada joogo, haddii lagu kala tegahayana in lagu kala tago. Sidaas lamida Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Fahjurhum hajran jamiila." Haddaadba ka haajirayso, ay dhacdo inaad ka haajirto, waxaad ka haajirtaa muhaajaro aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waa muhaajara in qofka laga haajiro bilanqitaac, aan goysmo lahayn. Waa sabr bilaa shakaawa, aan eed lahayn. Waa safxi iyo cafin bilaa citaab, aan mucaataba iyo eedeyn lahayn. Inahaasoo dhan, ikhwat aliimaan, waa habdhaqan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu tilmaamahaya Qur'aankiisa. Mustaxiilna maaha qofka mu'minka, ikhwat aliimaan, in ay noloshiisa mucaamalada dhici karta ay ahaato mid laisla heli karo iyo midaan laisla heli karin, mid lagu qurux badan yahay iyo midaan lagu quruxsanayn, mid laisfahansan yahay iyo midaas laisfahansanayn. Intaba noloshu way qayb bay ka tahay oo way dhacaysaa. Waxaa dhici karta xataa in masaa'isha qaarkeed ee diiniga ah loo wada arko hal wijhatu nadar ama kala wijhatu nadar oo kala duwanaansho ah, walaakin iyaduna aadaab iyo akhlaaq bay leedahay. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kuu tilmaamahayaa. Haddii wixii laisla helo oo laisla mucaamaloodo oo hal wadda laiskula dhacana, habdhaqankii la rabay ee loo baahnaa Ilaahay waa uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Sidaas si lamida haddii laisla heli waayo oo laisla fahmi waayo ama laisla, ma arkaysa, alxamdulilaahi, ma arkaysa, hal wadda laisla qaadi waayana, habdhaqankii ay lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu tilmaamahayaa. Annakana uswa xasanaba noogu sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'iman wa abadan. Waxaan ka baryaynaa inuu naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Wa sala Allahu tacaala cala sayidina wa nabiyina Muxamed.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي،